Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo tabiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab siday u arkaan go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu sida kumeel gaarka ah uga mamnuucay dadka magangelya doonka ah in ay galaan waddanka Maraykanka, dadkaasi oo ay ku jiraan Soomaalida? Warbixin ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Orodyahanka asalkiisa Soomaaliga uu yahay ee haysta dhalashada waddanka British ee Mo Farax ayaa isna ka mid noqday dadka ay saamaysay amarka madaxweynaha Maraykanka uu ku mamnuucay dadka ka imaanaya lix waddan oo Soomaaliya ku jirto ee tegaya waddanka Maraykanka. Isaga iyo qoyskiisa ayaana kala xaniban. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay mamnuucday baasaboorka Soomaaliga ah ee e-basaboor ee lagu sameeyo deegaanada Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ciidamo Maraykan ah ayaa weerar ku qaaday xarun ay ku sugnaayeen xoogo ka tirsan ururka Alqaacida oo ku taalla waddanka Yemen, halkaasi oo la sheegay inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 20 dagaalyahan oo ka tirsan ururkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordho idiin soo gudbiyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaa taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo ee sanadka 2017-ka. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn guddigu ay ku dhawaaqeen in 24 musharax ay isdiiwaangeliyeen. Musharaxiintaasi kuma jiraan wax haweena, waxayna kala yihiin 24-kaasi musharax: Shariif Sheekh Axmed, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Maxamed Cali Nuur Americo, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Bashiir Raage Shiraar, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Doctor Siciid Ciise Maxamuud, Cali Xaaji Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Xasan Sheekh Maxamuud, Moxamed Cabdirisaaq, Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil, Axmed Maxamed Cabdi, Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, Cabdulaahi Cali Xasan iyo Maxamed Axmed Jabarti. 24-kaasi musharax ayaana isdiiwaan geliyey oo buuxiyey shuruudihii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Guddigana waxay ku dhawaaqeen in ay dhammaatay wakhtigii isdiiwaangelinta oo ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Janaayo ay ahayd xilligii guddigu ay u qabteen, iyadoona ay saacadihii u dambeeyey musharaxiin dhowra isdiiwaan geliyeen, taasi oo xitaa guddiga ku qasabtay in ay fursad siiyaan musharaxiinta dambe. Dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay sharciyo iyo go'aano uu ku diidayo dadka soo galootiga ee ka imaanaya qaar ka mid ah waddamada caalamka, waxaana ugu badan lix waddan oo intooda badan la sheegay inay yihiin waddamada ay ku nool yihiin dadka muslimiinta oo Soomaaliya ay ku jirto. Maraykanka waxaa qaxooti ay ka qaadi jireen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasi oo dad badan oo Soomaali ah ay ku jiraan. Haddaba dareenka Soomaalida ku jira xeryahaasi waa sidee? Warkan waxaa inooga soo diray xeryahaasi waryaheenna Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab muddada 25-ka sana ayaa aragtiyo kala duwan uga hadlay go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump Oo ah in dalkiisa uusan qaabili doonin qaxootiga magangelya doonka ah. Waxaana maanta dib loogu soo celiyey xeryaha Dhadhaab dad badan oo dib u dejin ka hela dalka Maraykanka, oona lagu waday in toddobaadkan gudihiis in ay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, ayaa safarkooda dib loo dhigay kadib hadalkii Trump. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada xerada Xagadheer oo ka hadlaya aragtidooda.
Saamaynta uu ku yeeshay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa ka mida aragtidii qaaliga ahayd ee dalka Maraykanka laga qabay oo hoos u dhacday, qalbijab weyn oo dadka qaxootiyada Dhadhaab ay aad iyo walaac fara badan oo uga muuqda dalka Maraykanka oo dad qaali ahaa, dad badan baa maaragtay u dhoofi jiray, dhaqaalo badan oo dadka dibadda jira ay dadka u soo diraan xeryaha ku dhintay baa jiray oo istaakulayna. Waxaa weeye wixii oo dhan waxaad mooddaa inay hoos u dhaceen.
Madaxweynaha cusuban oo Maraykanka inaanan waxba ooga baxnayn, dalkayna waa fiican yahay, waa barwaaqaysan, nooc walbaa laga helaa, bad iyo baribo, hanti xoolaan leenahay. Waxaan leeyahay dadka jooga Maraykanka waxba yaanay u sii hanqaltaagi, dalkayska uu nabad ee dalkayna u soo.
Trump warkaaga ka soo yeedhay, ninkii ka naxaya iyo ninkii ku faxa, hadal fiican weeye. Mar hadduu yidhi wax qaxooti ahoo laga qaadahaya dalka Soomaaliya ma jira ee Soomaalida u daneeyey, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa hadalka Trump. Waxaa jirta riwaayad riwaayadaha ka mid ahay oo gabadhay ku heesaysay amba caanahayga warka cududa weyniya calafkayga ugu filan ay ku qaadi jirta hees. Horta xoolahanagii iyo dhulkanagii iyo beerahanagii iyo webiyaashanadii iyo badahanagii horta ma dhammaanin, way noo joogaan.
Wuxuu nahay hadallada Trump ka soo yeeray oo ah in qaxootigii Dhadhaab area ee muddada 27 sana ahayd ku jirtay in la yidhaahdo maanta dib baa loo celinayaa amaba lama soo qaadanayo. Aad baan uga xunaa. Annagu dadkii 91-dii imaaday baan halkan. Waxaan rajo ka qabnay mar un inaan bal waddan saddexaad aan tagno, laakiin waxaa niyadda naga jebiyey ninkan cusub ee la leeyahay Trump ee yidhi qaxootiga aniga iima imaanayaan Soomaaliyeed. Aad baan uga xunay. Saaka xataa dhagahayga waxay maqlayeen in dadkii laga soo celiyey gool meeshan transitka ay ku maraan ee Nairobi.
Waa Maxamed Cabdinuur Cabdullaahi, Universal TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinuur. Go'aanka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa dadka uu saameeyey waxaa ka mid ah orodyahanka Soomaaliyeed ee Mo Faarax, balse haysta dhalashada waddanka Britain. Orodyahankaasi ayaa carruurtiisa iyo qoyskiisaba waxa ay ku nool yihiin waddanka Maraykanka. Isagana waxa uu xilligan ka maqan yahay waddanka Maraykanka, waxa uuna tababaro u joogaa qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Waxa uu ka hadlay go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray ee dadka soo galootiga ah ee ka imaanaya waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay lagu mamnuucay. Waxa uu sheegay in bishan Janaayo 1deedii boqoradda waddanka Britain ay ku sharaftay mid ka mid ah darajooyinka ugu sarreeya ee waddankaasi laga bixiyo, taasi oo ah Sir Mo Farah. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dhinaca kale 27-kii bishan Janaayo ee aanu ku guda jirno in madaxweynaha Maraykanka uu u muujiyey inuu yahay nin fog ama shisheeye oo aan ka mid ahayn dadka Maraykanka. Waxa uu sheegay in muddo 6 sano ah uu Maraykanka isagii qoyskiisa ay ku noolaayeen, hase yeeshee go'aankan uu yahay mid aad looga walaaco. Waxa uu yidhi: "Iima suurtagelaysa hadda in aan qoyskayga iyo carruurtaydaba dib ugu laabto oo go'aanka dadku uu saameeyey ayaan ka mid ahay. Hase yeeshee waxaan rajaynayaa in isbeddel uu dhici doono, go'aankana uu noqon doono mid wax weyn laga beddelo." Orodyahanka Mo Faarax ayaana hadda isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisaba ay ku kala xaniban yihiin qaaradda Afrika iyo Amerika, isagoo aanay u suurtagelaynin in uu dib ugu laabto goobta ay ku nool yihiin carruurtiisa iyo xaaskiisa. Markana Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay mamnuucday baasaboorka Soomaaliga ee e basaboor ee lagu sameeyo gudaha deegaanada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha, wasiirka duulista, wasiiru dowlaha amniga, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id ujeedadiisu ahayd, islamarkaana lagu sheegay in go'aano cusub laga soo saaray qaadashada, isticmaalka iyo weliba ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee la sheegay in lagu sameeyo amaba ay ku qoran tahay deegaano ka mid ah Somaliland. Waxaana ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda duulista Farxaan Aadan Haybe.
Cusboonaysiin aanu ku samaynay qaraaro ama go'aano hore loo soo saaray oo ku saabsan isticmaalka iyo qaadashada baasaboorka lagu sameeyo Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya ee lagu sameeyey ama sida ku qoran ay muujinayso in lagu sameeyey Somaliland gudaheeda. Go'aamadaas waa sida hoos sida aan halkan kusoo sheegi doono, waxayna kala yihiin in guud gebi ahaanba la joojiyey qaadashada, isticmaalka iyo ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee ka soo baxay ama ku qoran ay ku qoran tahay in lagu sameeyey goob ka mid ah dhulka Somaliland. Waxaa kaloo sidaa loo sheegayaa oo la farayaa airlineska iyo travel agenciesku inaanay tigidh ku jari karin baasaboorka.
Maadaama dal jira aynu nahay, baasaboorkeena aynu nahayn, baasaboor dal kale gudaha dalkeena lagu bixiyaa waxay u muuqatay inaanay daruuri ahayn, inay tahay wax khayr sharci ah, inay ka hor imanayso qawaaniinta iyo jiritaanka iyo mabaadi'da uu jiro dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaas awgeed maanaan lama mamnuucin baasaboorrada lagu soo sameeyey dal kaloo dee ka Soomaaliya lagu soo sameeyo wuxuu la mid yahay ninka Danish passport sita ama American passport sita ama Ethiopian sita ama Jabuutiyan sita, waa isku mid. Fiisana waa la siinayaa, waanu kusoo geli karaa, waanu si sharciya waanu kaga bixi karaa. Laakiin baasaboor dal kale oo dalkeena gudihiisa lagu sameeyey, sidaa wasiirku sheegay, waa mamnuuc.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka umuuraha gudaha Somaliland, waxaa kale oo uu sheegay in la sameeyey xarun ay iska diiwaangeliyaan dadka ajaanibka ah ee ku sugan Somaliland.
Waxaanu kaloo halkan rabnaa inaanu ka sheegno dadka ajnabiga ah ee dalka ku sugan inay isdiiwaan geliyaan oo xarumaha loogu talagalay ee loo furay, khaas ahaan degmada tan, maxaa la gobol caasimadda Hargeysa, xarumaha looga furay dhowr meelood oo special ay ka mid tahay meesha xarun weyn oo ku taala Goljanno, inay iska diiwaan geliyaan oo dalka sharciga ay ku joogaan ay si loo garto. Waa la qabanayaa dadka, waa la baarayaa, ee iskama joogi doonaan sidii hore, dalka iskama dhex joogi karaan. Markaa inay isdiiwaan geliyaan oo xaruntaa tagaan ayaa loo baahan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan, waxauna si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda warar kale oo ay ka mid yihiin amaro lagu adkeynaya amniga magaalada Muqdisho oo la soo saaray si looga hortago in ay dhacaan falal amniga lidku ah xilliga lagu jiro doorashooyinka waddanka Soomaaliya, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso oo dhallinyarada ka wacyigelinaya dhibaatada tahriibka. Hase yeeshee isla wararka Muqdisho aan dib ugu laabto. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa kulan la qaatay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho qaarkood, wuxuuna sheegay in warbaahintu ay door muhiima ku leeyihiin nabadgelyada iyo horumarka dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee saxaafadda, waxaana uu musharax Cabdinaasir ka dhawaajiyey in saxaafaddu ay tahay door weyn oo qayb ka qaadan karta hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo deganaanshaha waddanka.
Marka saxaafaddu hadda markaad fiiriso dowladuhu say u dhisan yihiin, waxaa jira fuliyaashii, executive-kii, waxaa jira legislature-kii oo ah baarlamaankii, iyo maxkamadihii. Adduunyada waxaa soo kaba oo lugta saddexaad ah ama afraad waa media iyo journalistayaasha. Marka dowladnimo ama si dimuqraadiyaddu u fariisato ama laysku xisaabiyo, wax weeye journalistayaasha ayaa marka hore ay taasi saaran tahay. Marka Inta xildhibaanku uu isagu dowladda ka galo, inta madaxweynuhu iyo wasiiradu ay dowladda ka galaan, intaasoo kale inta maxkamaddu ka gasho ama garsoorku ayaa journalistayaasha iyo miidiyuhu ay ka galaan. Waad xasuusataan arrintii Watergate meeshay ka timid, madaxweynihii Maraykanka in sheekadii Watergate waxaa soo saaray journalistu ahaa. Marka journalistuhu waxa weeye wax annaka nagu fudud. Haddii journalistaha marka loo siiyo xorriyad joogto ah, hadduu helo xuquuqdiisa, hadduu nabad galo, waxaan isleeyahay ii sheeg kalsoonida shacabkana wuu helayaa. Dowladduna waa isha lagu ilaaliyo dowladda. Marka waxaan leeyahay hawsha aad Soomaalida u haysaan waa arrin adduunyada dhan laga ii sheeg laga ictiraafsan yahay. Idinkana waa idinkugu boorinaynaa waqti inkastoo duruufo adag lagu jiro.
Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixinaya taariikh nololeedkiisa.
Dhexe waxaan ka dhigtay waddanka Kenya. Kadib burburkii bilowgiisii ayaan waxaan aaday Maraykanka. Waxaan dhigtay jaamacad la yidhahdo North Carolina State University oo aan ka dhigtay life science, political science iyo genetics. Marka intaas kadib dhowr sano ayaan shaqeeyey oo waxaan ahaa researcher, lab baan ka shaqayn jiray, molecular biology lab baan ka shaqayn jiray. Kadib ayaan waxaan aaday medical dental school, jaamacad kale oo ku taala gobolka North Carolina oo la yidhaahdo University of North Carolina at Chapel Hill. Markaas kadibna ayaan waxaan u wareegay inaan furto xafiisyo caafimaad ama dental clinics gobolkaas gudihiisa. Intaas waxay ahayd dee beritraadiskii. Intoo kalena waxa weeye waxaan ahaa qof ka warqaba waddanka.
Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta dhowrka ah ee u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo dhowaan doorashadiisu ay ka qabsoomi doonto dalkani Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan waryaheena Cabdicasiis. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaankaasi ee ka maqan xarunta maamulka in ay si deg dega dib ugu laabtaan magaalada Jowhar si loo wado howlaha u horyaala xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Waxaana soo baxayey eedeemo ay jeedinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, taasi oo la xiriirtay in waxqabad la'aan ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay baarlamanka Hirshabeelle ay eedo warbaahinta u marinayeen madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shir jaraa'id ay maanta bahda warbaahinta u qabatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise ku sheegtay in madaxda Hirshabeelle ay howlo shaqo ugu maqan yihiin Muqdisho, islamarkaana ay iyadu ku simo tahay.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadla wax yar. Waxaa maqan madaxdii iga sarreysay aniga, waxaa maqan madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaa maqan madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa maqan guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle, waxaa maqan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Maantana waxaan ku fadhiyaa xilkii madaxweynaha iyo xilkii guddoomiyaha baarlamaanka, intaba anaa maanta ku fadhiya. Oo qodobka 41aad ayaa wuxuu qorayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad inuu hayn karo xilka madaxweynaha iyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa caddaynaya inuu hayn karo. Taas waxaan rabaa inay ka bogsoodaan dadka saakay miidiyaasha ka dhagaystay ama websaydyada qoray inay bannaan tahay Hirshabeelle. Ma bannaana Hirshabeelle, waa la joogaa, madaxdeediina ka midaan aha, waanan joognaa, waanaan mateli karnaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa inay ku soo noqdaan xarunta Hirshabeelle maalinta Arbacada oo ay ku aadan tahay bisha Febraayo, inay 1 tahaan jeclahay maalinta Arbacada.
Dhanka kale, tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ayaa waxaa ka jiro biyo la'aan, waxaana maanta laga bilaaba in dadka ku nool tuulooyinkaasi booyada biyo ah la gaarsiiyo. Ugaas Axmed Weli Ugaas iyo mas'uuliyiinta degmada Balcad ayaa sheegay in dadkani biyo lala soo gaaro.
Dhibaatooyinka ugu daranna waa degmada tuulada Walamooy. Aad iyo aad ayay dhibaato badan u haysaa, waxaana ugu weyn dhibaatadaas oo ah biyo la'aan. Biyaha ay cabaanna waa wasaq. Marka haddii biyo wasaq qofku uu cabo, waxaa arkaysaa inuu biyihii dhibaatooyin badan, cudurro oo ka dheer ay u imaanayaan. Bishii 10 maalmood oo maalintii laba booyad ah anaa qaatay inaan tuuladan iyo Mareereyba aan ku sadaqaysto, inaan biyo soo gaarsiiyo si biyo wasaq ay u cabin.
Waxaan ku baaqaynaa cid waliba oo macnaha oo danaynaysa, amba ha ahaato maxaa dhahaye dadka islaamka ah ha ahaadaano, shirkadaha ha ahaadaano, maxay dhahaye jaalidaha ha ahaadaano, maxay dhahaye hay'adaha oo localka iyo kuwa oo gudahaba, waxaan leenahay inay soo gurmadaan tuulada Walamooy.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka tahriibka uu u geysto dhallinyarada Soomaalida. Waryaheena Maxamed Maxamuud Madane ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Hay'adda Tadaamun oo maalmahan ka waday magaalada Boosaaso kulamo bulshada looga wacyigelinayo tahriibka iyo ka ganacsiga dadka oo la tahriibiyay ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso waxay ku qabatay kulan midaasi la xiriira, kaasi oo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso looga wacyigelinaya khatarta iyo dhibaatooyinka ka dhasha tahriibka. Asad oo ka tirsan Tadaamun ayaa sharaxaya waxyaalaha ay uga gun leeyihiin barnaamijkani.
Barnaamijkan waxa uu shaqaynayay in muddo ah. Waxyaabaha waxqabadkiisa ama waxyaabaha uu ka hadlayana waxay ahayd qeybaha support gareynta ama in la taageero qofka uu ku dhacay, ka hortag iyo ka dabatag labaduba. Waxaa la yidhahdaa safe house, oo ah guriga lagu kaydinayo ama lagu haynayo, lagu badbaadinayo ilmihii ama qofkii dhibanaha ahaa ee dhibka uu ku dhacay. Waxaas oo dhan waxaa ka hadlayay ee sameeyey fanka oo laga helay hay'adda IOM, waxaana waday hay'adda Tadaamun oo la shaqaynaysay guddi wasaaradaha aan sheegay oo dhan ka kooban oo la yidhahda guddiga Counter Trafficking Boardka ama guddiga ka hortagga tacadiyada ama ka ganacsiga iyo daabulka bini aadamka.
Xildhibaan Colow oo ah xildhibaan degmada Boosaaso iyo ayaa Nuur Muuse oo ah isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay.
Socdaalka dadka qaab badan baa loo kaxeeyaa. Waxaa laydiin sheego oo dadka yani lagu tahriibiyona 99% waa been, ama waxaa la soo sawiraa guryo qurxabad badan oo dad leeyahay oo dad taajiriin oo ka mida gaaladaas ay leeyihiin, ama dad kaleeto waa la soo sawiraa, iyagaa baraha bulshada la soo dhigayo. Dadka ina ka taga ama kuwa waxa weeye sida khaldan loo kaxaya, buundooyinka hoostooda iyo waxay seexdaan meelo lamida.
Waxaa la rabaa qofku shaqada isagu inuu abuurto. Waxaa la rabaa marka hore waa inaad adigu rabtaa waddankaaga inaad joogtid, waa inaad rabtaa inaad wax la soo baxdo. Qof kasta oo maanta Soomaaliya haddaan baddaa ku dhaqaaqno, qof xabad kalluuna ka soo waayaya ma jiro. Qof kastana xabad kalluunaa ka badan. Marka inaa, maxaan ku rahdaa, markii aad weydo waxaad sugaysay halkaana, hadduu lacalla gudbo qofkii uu tago, waalidkiis leeyahay wiilkii baa kuu dhoofay oo reerkii intuu soo cayreeyey 10kii kale asaga keligii guriga loo gaday, waxaa dhacaysa kii oo dhaandhaana oo ilaa waa nin balaayo ku dhacdo lagu tacadiyey, muxuu soo diraayaa bay idinla tahay? Waxba ma soo diraayo. Marka ku baraarugsanaada dad badan oo islayfisa oo la addoonsaday inay jiraan.
Dadka ka qayb galay barnaamijkan bulshada looga wacyigelinayo khatarta tahriibka ayaa dhankooda ka hadlay sida ay bulshada u saamaysay dhibaatooyinka tahriibka.
Ha gudban, anigu gurigayga waa gaday. Boosaasa maanta guri kumali, naag muwaadinana waa ahay, ma garateen? Maxaa igu kalifay gurigayga inaan gado maanta anaa naag muwaadinada? Marka waxaan idinka codsanayaa, wax yaali ma jiraan oo wiilkayga koshin iima soo diro, waxna meesha kuma hayo, wuxuu hayaa ma jiraanin, wax diba jiraana ma jiraanin. Waxa weeye waxaynu Ilaahay ka barinay, waxaynu nahay dad islaama, in waddankeena dowlad cadaalada in Ilaahay inoo dhaliyo oo madaxweyne cadaalada oo dalka iyo dadka iyo diinta raba in Ilaahay inoo dhaliyo. Aamiin dhahaya, aamiin dhahaya, aamiin dhahaya, Ilaahay ina siiyo.
Tahriibta ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay aafooyinka saameeyey bulshada Soomaaliya, iyadoona sanad walba boqolaal Soomaali ah Ay qaab tahriib ah ku galaan dalalka qaaradda Yurub iyo wadamada Carabta, waxaana jira qaar badan oo ay dhibaatooyin ku haystaan dalalka ay u tahriibeen. Maxamed Madane, Universal TV.
Markana wararka abaarta. Hay-adda gargaarka ee Alqalam ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano ka mid ah gobollada Bakool iyo Gedo, deegaanadaasi oo ka mid ah goobaha ugu daran ee ay abaartu saamaysay. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo magaalada Xudur ee gobolka Bakool ay ku dhibaataysan yihiin boqolaal qoysasa oo abaarta ka soo barakacay, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin oo ka timid hay-adda gargaarka ee Qalam. Deeqda raashinka qoysaska u baahnaa loo qaybiyey ayaa waxaa isugu jirtay bariis, bur iyo saliid, iyadoona goobta raashinka lagu bixinayey ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan maamulka iyo odayaasha. Mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay raashinkan gargaarka, kana mid ah dadka abaarta saamaysay, iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deeqda loo wakiishay ayaa u mahadceliyey dadkii muxsiniinta ahaa ee ku nool dalka gudihiis iyo bannaankiisa oo ka qayb qaatay.
Ilaahay wiinahay sadaga baryaadanka waala mahad eed iyo eed e yankunagoo hayna tabra eednin hayti anidehati wili lama lamboos e garguuridaas iyo fadhiid dadka shagaysadaayo aragteeda intonaad magijar naftay jiliba ibirku aha ulaangnaad ma dareero kor.
Kaalmadaasna ma hanoo deertay hay'adda Alqalam. Wali maaragne dadka hana deersiiyey masanhayno lukaleka jare Bakistan, Sheekh Bakistan, Sheekh Ilyaas, Sheekh Abdulle, intaasa maaragne yaa hana deersiyen. Waliba hana deersiyeena maaragne unuun hadii la hana deersiye wali deersinay dadkii maatada haayan, eedan tabar yaraayan, eedan dan yaraayan oo abaaro ka habsiden oo dad maaragne hoolo qaban hayna boosiyo waayeel iyo aruurihin dhoolan badan sii baata dadka dad la hogaamiya weyino maaragne oo ulyo lu wada hayayin sawirka baa ku araga kortan inti dad muslum ahoo eedan dhaban eedan garaabsan haayan dadki walaala sii kaalmadaas may mahadiye leh Ilaahay mahadiye leh kusokow dadki hanin dhiibiya mahadiye leh umati lahan dhiibina maaragne may ba kuodsadaane ini yoona Ilaahay intuugan dadkaas dad muslum ah walaan sadaqalan.
Dhanka kale, isla hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa biyodhaamin u samaysay qoysas biyo la'aan haysay oo ku dhaqan duleedka Luuq Ganaane, halkaa oo ay ku oomanaayeen dad iyo duunyaba, waxaana ay ka dalbadeen muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dalka dibaddii inay caawinaad dhan kasta ay la soo gaaraan.
Kulmiyo waxaad noo keentaan hadda biyahan ka aragnay, Ilaahay inuu noo barakeeyo, kuwii weligoodna siiyana Ilaahay inooga barakeeyo aan Ilaahay inkaga baryaynaa. Hay'adda Alqalam waxaan u mahad celinaynaa. Nolosha biyo waxaa la yidhi nolosha caano, nafta biyo. Haa, biyaha ugu darnaa baan maanta gacanta ku haynaa. Wixii ka dambeeyana wixii Ilaahay noo calfo wiilasha hay'adda Alqalam waan ka codsanaynaa inay noogu deeqaan. Marka xoolihii iyo dadkii iyo wax alla waxaan meesha ku haynay, Ilaahay baa awood leh, way naga tabar yareeyeen.
Waxaan ooga baahannahay intaan waxaa weeye waa sug waay. Aad baa loo dhibaatay dadweynaha, aad buu u dhibaatay, waa arkaysaan. Kuwii hore waa gaari waan, haddana ma gaari doonaan. Saddex booyadood hay'addana soo gaarsiiyey. Saakada hore loo booyaad doona, haddana tidii saddexaad wey. Waxaan rabnaa dadkii waa intii hore hormadii hore ku gooda, ayadoon dadkii uu weli soo gaarin bay biyihii waa.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo inoo soo gudbinaya warkaasi la xiriira gargaarka isugu jira raashinka iyo biyaha ee la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada Bakool iyo Gedo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro lagu adkeynayo ammaanka caasimadda si looga hortago falalka amni darrada muddada lagu guda jiro doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Gobolka Banaadir ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiir lagu adkeynaya amniga gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Shirka toddobaadlaha ah oo ay yeeshaan hogaamiyeyaasha degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee ku taalla degmada Xamarweyne. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in afar qaybood oo waaweyn loo qeybiyey laamaha amniga gobolka Banaadir si looga hortago falalka dhacaya ee amniga ku tacluqa, waxaana Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in tallaabooyinkaasi loo qaadayo doorashooyinka madaxtinimada oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa shirka kadib faahfaahiyey qodobkaasi.
Maanta waxay ahayd Axad, waa maalmaha caadiyan uu dhaco kulanka gobolka Banaadir ama madaxa sare gobolka Banaadir uu dhaco. Maanta waxaa aad iyo aad looga hadlay qodobo xasaasiya oo ay muhiim tahay in ummadda loo sheego, maadaama ay tahay gobolka Banaadir xaruntii ummadda Soomaaliyeed oo ay dhowaan ka dhacayso doorashadii ugu dambaysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad looga hadlay xaaladda ammaanka oo aad iyo aad boorka looga jafay afartii qaybood ee loo qaybiyey gobolka Banaadir, ee saraakiishooda iyo maamulkoodaba isku xirnaayeen in maalmaha soo socda ilaa maa laga gaarayo doorashada amniga aad iyo aad looga shaqeeyo.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa 17-ka degmo ee gobolkan faray in laga helo degmo kasta ceelbiyood si looga hortago haddii uu dhaco fal la xiriira dab uu qabsado goobo kala duwan sidii hore u dhacday. Waxaana uu faray in degmooyinka gobolka Banaadir degmo kasta ay yeelato ceelbiyood biyo laga heli karo. Mar kale qodobkaasi waxaa faahfaahinaya afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax.
Waxyaabaha kaloo maanta muhiimka oo laga hadla waxay ahayd oo la faray degmooyinka gobolka Banaadir in degmo walba laga helo ceelbiyood laga helo, waayo waxaa dhacaysa in degmooyinka kala fogfog ay qaarkood dab ka dhaco oo ay dhacdo in dabdamiskii dowladda hoose ay dirtay uu ka waayo ceel uu biyaha ka dhaansado, oo laga yaabo iyadoo Dharkeenley gubanayso in biyaha loo soo doono xarunta Ekwadoto ee degmada Boondheere ku taalla, intaasna khasaarihii uu sii baaho. Waxaa la faray degmooyinka in degmooyinka ceelasha ku yaalla degmo walbo ka midihii ceelbiyood dabdamisku ay biyaha ka qaadan karaan oo tubadii dheereed leh oo karo hantida iyo shacabka xoolahooda, iyana la faray degmooyinka in laga sameeyo oo ceelasha ku yaalla degmooyinku ay qaataan waajibaadka oo biyahaas la helo.
Xilli la filayo 8-da bisha Febraayo ee soo aadan in doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya lagu qabto magaalada tan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga Somaliland ay u xil saartay wax ka qabashada sicir bararka ka jira deegaano ka mid ah Somaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah sariflayaasha iyo mas'uuliyiinta shirkadaha soo dejiya qaadka ee deegaanada Somaliland. Waxa ayna ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka baahay ee deegaanadaasi ka jira. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa isku hor fadhiisteen guddi ka socday sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo shirkadaha qaadka soo dejiya iyo guddigii loo xil saaray xakamaynta sixir bararka ee Somaliland. Waxaana kulankan lagu wada hadlayay sidii qiimo go'an loogu wada sarifi lahaa lacagaha suuqyada kala duwan ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shucayb Maxamed iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Ibraahim Dhoobaale, waxaanay sheegeen qiimaha rasmiga ah ee lagu sarrifanayo lacagaha qalaad suuqyada kala duwan ee Somaliland.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayey lacagta ee beddelanayey iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey, saddexdeeduba annagoo isu dhan waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa wareegtadii madaxweynaha, annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6,800 halkii dollar, halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6,800, gacanta dambe waa 7,000. Ninkii dhaafiya iyo ninkii hadal ka sii bixiya hay'adaha ku shaqale ayaa dabagelaya taas. Sidaa darteed
Dadku waxay ka cabanayaan inta badanay lahaayeen ganacsatadii waxay ku iibinayaan sixirkii wax ka badan bay ku iibinayaan, raashinkiibaa ayaa nagu qaaliya oo maxay ay tahay ganacsatadii baan u hoggaansamayn. Shalay warmurtiyeed baanu ganacsatada warqadda aad arkaysaan aan ku soo wada saarnay wasaaradda ganacsigaanu kula kulannay ganacsatada dhexe oo dhan dallad bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, si fiican ayay noola qaateen inay ku iibiyaan wax walba Somaliland shilin.
Innagu waxaynu doonaynaa lacagteenu inay noqoto lacagta lagu kala iibsanaya, waxay noqoto lacagta shilinka. Marka ganacsatadii oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxay nala qaateen inay iyaguna shilinka ku iibiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha qaadka soo dejiya iyo welibana sariflayaasha kala duwan.
Ku hadlaya afkii qaadlayaasha Somalilan, waxaannu la qaadannay go'aankaa madaxweynaha digreetada uu ku soo saaray ee naloo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Horta annagu aad iyo aad baan u taageersannahay, waxaananu aragnay annaga taasina maslaxad noo tahay, waananu soo dhowaynaynaa. Hadduu qiimuhu kaco annaga waxba danoomaha, qiimaha jaban baa annaga noo wanaagsan. Aad iyo aad baanu u taageersannahay soona.
Xukuumadda Somalilan ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba olole ugu jirtay sidii ay u xakamayn lahayd sarifka lacagaha qalaad oo gaadhay halkii ugu sarraysay Somalilan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli warkii caalamka ayaa daawanaysaan, markana wararka dibadda ayaanu u gudbaynaa. Ku dhowaad 20 qof oo ka tirsan ururka Alqaacida ee waddanka Yemen ayaa ku geeriyootay duqayn iyo weerar ka dhacay gobolka Albeyd ee waddankaasi Yemen. Weerarkan ayaa loo malaynayaa inay qaadeen ciidamada kumaandooska ee Maraykanka, kuwaasi oo marka hore duqeeyey guri ku yaalla gobolkaasi. Dabadeedna waxaa la sheegay in ciidamo ay ka daateen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Maraykanka, waxaana la sheegay in ay weerar ku ekeeyeen guryo ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan goobo bartilmaameed ahaa. Waxaa la sheegay weerarkan in ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 18 qof oo la sheegayo sidoo kale inay ku jiraan dad rayida. Waxaase u badan xoogga Alqaacidada waddanka Yemen. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah sargaal ama hogaamiye ka tirsan ururkaasi Alqaacidada Yemen oo lagu magacaabo Cabdulra'uuf Aldhahab. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ahaa kii ugu horreeyey ee ay qaadaan ciidamada Maraykanka kadib markii uu xilka la wareegay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee iminka talada haya ee Donald Trump. Guud ahaan warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naginta tan. Intaan warkaan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.